Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqda sanabaatii bela bacdi barjeeniya markasta joogtaanba. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, casharkeenii Java programming aan sii wadi doonaa. Qaybta waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaana update-ka, inagoo eegi doona qaybta xogta see la update gareeya, xogta wax loogu bedelaa. Tusaale haddii magacu kaa khaldamo kale ama telefoon kaa khaldamo kale, waxaasoo kale see loo bedelaa, marka xogtaada loo charge gareeya aynu eegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale koodhka labaad inoo raaci doona waxa weeye koodh yar oo iska fudud. Koodhkan iska fudud waxaan ku isticmaali doonaa si marka koodhkan yaalla table-ka ama xogta taala table-ka qofku markuu click siiyo in formkan la keeno. Waayo halkan waxba lagama bedeli karo. Qofku wuxuu wax ka bedeli karaa waxa weeye qaybta table-ka ama qaybta formkan leeyahay, qaybta formka xogta lagu bedeli karaa, laakiin halkan waxba lagama bedeli karo. Marka koodhkan inoo suurtagelin marka halkan click siino in doorano in xogteena formka la keeno iyo waxa loo yaqaano update kaasaan socon doona insha Allah ka dhigo. Aan wada socono. Weli haddaan kusoo bir, nagu soo bir, subscribe noo dhe, aad waa mahadsan tahay. Aan wada socono. Markaas koodhkeeni baynu tegi doonaa insha Allah, isna way sharxi doonaa. Tablekeena connectionka waa kan. Haddaba connectionka tableka marka laga hadlayo form connectionka maaha kii MySQL-ka maaha, waa formkaaga iyo tablekeena yaalla halkan shaashada yaalla, labadoodan baa la isku xidhay. Hadda labadoodana maxay connection laga dhexaysiinaya. Haddaba waxaa la yidhaha loo yaqaano inti selected row. Waxaad soo doortaa selected rowgaaga. Marka hore soo dooro, waxaan kasoo doortaa maxaa loo yaqaan maxay g table one get selected row, adoo dhammaan selected rowgaaga dooranaya. Macnaha selected row maxaa laga wadaa? Linekan dheereerkan yaallo dhan baa dooranaysa. Macnaha safkaas oo dhan ayaa markaa lasoo dooraya, lasoo qaadaya ama lasoo select garaynaya. Intaa wax raaca maxay? Waxaa lasoo akhriyaya rowga oo dhan. Macnaha xogta ku jirta rowgaaga oo dhan baa lasoo akhriyaya. Marka xogta rowgaaga ku jirta maxaa kamid ah? Dee full namekii, telefoonka, address, waxaas oo dhan baa kamid ah, waa lasoo wada akhriyaya. Marka waxa la full nameka yaalla rowgayga ee g table ku jira get value waxaa ii maxay select row one, inaad macnaha row one soo aad soo doorato. Waayo one maxaa looga bilaabay marka oo loo id looga bilaabi waayo? ID-ga isaga waxba lagama bedelo. ID halka yaalla isagu waa primary key, wax isaga waxba ka bedeli mayno oo isagu ma bedelmayo. Marka qofkaas ID uu siinaya, laakiin magaciisa iyo waxaas ka khaldami karaa. Waa ID-ga deenagaas siinay. Marka ID-ga sababtaasa looga tegay oo ID looguma darin. Marka one baa laga bilaabay, ID-guna zero buu haystaa godka koowaad, horena wuu soo sharaxnay. Waayo qodobka labaad waxaa yidhi telefoonkaaga oo kale g table one get value, macnaha qiimaha ku jiray g table one ee telefoonka isagana soo dooro, select row, waxaad kusoo ridaa ama kusoo doortaa maxay rowga labaad ilaa xogteeda dhammaan laga soo gaarayo xog ilaa godka u dambeeya ee rowga sideedaad oo ku jira maxay register date ku jiro, isagana waa lasoo dooranaya. Dhammaanba maxay waa lasoo wada dooranaya. Markaas intaa markaa soo akriyo ee intaa laga soo doorto tablekii, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga maxay? Dhiga xogta formka, formkii xogtii laga soo wada akhriyey tableka oo dhan ee ku jirtay ilaa one ilaa eight ku jirtay ee lasoo wada akhriyay, hadda waxaa la dhigaya formka la dhigaya. Markaas sida formkii maxaa ku jira? Txt full name. Txt full name waa maxay? Horena usoo akrinay, waa buttonka kan. Right click, change variable dhe, waxaa ku qoran txt full name. Marka txt full name hadda casharkeeni koowaad ee save marka sameynaya soo wada bedeshay, koodhka dambe oo dhan koodhkaas waxay qaadanayaan magacaas wada qaadanayaan, magacaas ku wada diyaarsan. Waayo marka waxaa leenahay magaca koowaad ee txt full name get maxay set text full name, waxaad dhigtaa maxay qoraalka full name loo yaqaano ee lagu soo qoray full name ka dhig. Ka telefoon ku jirana waxaad dhigtaa maxay isagana telefoon ka dhig. Ka address ku jira address ka dhig. Marka telefoonkan iyo addresska full name maxay ka yimaadeen ama xaggay taagan yihiin? Waxay taagan yihiin waa kuwan. Sare warkacno txt full name waa variablekaas. Variablekaas muxuu hayaa? Rowga koowaad buu inoo hayaa. Variable waxaa loo yaqaan fieldka loo yaqaan txt full name variablekaas inoo haya. Marka variableka halkaa yaalla full name-ka ahaa intanu hadda mas'uul ka yahay. Marka intaa wixii lagu soo guro waxaa loo yaqaan variablekaas inoo haye, isagaa markaa lagu soo ridaya oo isagaa xogtaa maxay soo qaaday. Waayo taga waxa loo yaqaan telefoonkaasna waa lamid, telefoon baa inoo haya, address baa inoo haya. Marka full name-ka waxaa loo yaqaan variablekaaga halkan ku jira halka dhex yaalla waa variableka halkaa yaalla, waana isku mid noqdaan. Macnaha halkaa yaalla variablekaas iyo variableka halkaa ku jira waa same same yihiin. Haddii labadaas dhaafaan error baa imanaya. Marka dhammaanba halka waxa yaalla oo dhan waa variable. Variable halkaa yaalla oo dhan qoyskani ku wada jiraan, dhammaantood qoyskani maxay wada saxsan yihiin. Haddii markaa error kaaga imaado errorka maxay iyagana iska sax. Combo boxka oo kale isna waxaa select item qualification. Qualification isna waa kii xaggaa sare yaallay iyo xaggaa sare marka maxay inoogu jira. Marka labada magac waa inay mar walba isku kamid ahaadaan, labada magac waa iska hubinaysa. Inta markaa soo socda waxaa inoo hadhay uun format date, macnaha table datekeeni formatkiisu may sheegin. Waxaan leenahay maxay format datekiisu waa kaas. Dhinaca leenahay register datekeenaas ayaa format dateka lagu ridayaa oo isaga kaas inoo saxay. Marka insha Allah hadii la geliyo koodhkaas aynu gelin doonaa wax loo yaqaano mouse clickan oo sidaynu koodhka isugu xidhno. Intaan soo copy garayna markaas waxaan leenahay inta noo soo qaad dhammaantood ba maxay soo copy garee, control C bay leenahay. Waxaynu doonaa qaybta koodhkeena halkaa la dhigaya. Haddaba waxaad dhigaysaa, waxaa leedahay qaybta table iman doontaa, right click C, waxaa tiraa event hoos soo dig, waxaa tiraa mouse click, waxaa tiraa maxay mouse clicking dooro, macnaha mouse soo dooro, dana mouse clicking. Markaas mouse saa loo click siiyo waa xogta la akhriya. Halan ku paste garee. Markaas saa paste garee, waxaan iska saaraynaa inta kale waa fasax, ciwaankan soo qaadan waa iska saaraynaa. Marka.
Marka intan oo dhan tableka waa G table one waa in la dhahaa. Intaasoo dhanna maxay xogtan oo dhanna waa inaga table one marka aan new sameynayna waa table waxay koor ka dambeeya dhan wada shaqaynayaan. Koorkii koowaad waa inaga soo sameynay. Waayo intaan soo qabano koorkiina hadda waa inoo sax dhammaantiiba. Waxaan leenahay right click, dadna run file leh. Hadda waynu soo kicinaa. Wayna sugayna markaan intuu soo kacayo. Markuu soo kaco markaa waynu xogta wax ka bedeli karnaa. Hadda xogtiina halkan la keeni doono. Waxaan leenahay Yusuf oo kale soo maxaa la keenay? Halkan la keenay. Deedna Yusuf Jaamac Cali oo kale qof kala dhaha Cali. Marka saa u nidhahnaa update nidhaahno, waa Caligaa lagu daraa. Laakiin hadda maxay weli update kumaynaan samayn, update kumaynaan, laakiin mid waa maxay? Hadda waanu clicking waynu samayn karnaa xogteeni waa halka formka lagu soo celiyey. Koorkaas markaa intaasuu inoo qabanay hadda aynu soo gelinay oo koorkaas intaas maxay ka shaqeynay. Waxaan tegi doonaa koorkeena labaad ee wax loo yaqaano update-ka. Update koorkaasna waa kan, koorkaasna waa intaa kaa taale weeyaan. Isaga markaa aynu sharaxno, waxaan leenahay waxaad upload garaynaya inta row maxay t table get select maxay row. Xogta laga soo doortay t table one keeni ee rowgeena la keenay ama wax la keenay wax loo yaqaano formkeena la keenay ayaynu soo select garaynayna ama soo dooranay. Haddaba if baa rowgeenaasi hadduu noqdo -1, -1 maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga jaraya kii zero laga jaraya tableka soo galay. Waxaad doorataa maxay selected student update. Waxaad doorataa ardayga aad doonaysa maxay in lagu update gareeyo, dooro markaas oo xogtiisaas kusoo dar. Intaa xogtaa markaa soo select gareeyo, update lagu sameeyo, si update ardayga lagu sameeyo, waxay leenahay markaa maxay integer id-geenaasi waa maxay? Waa inuu ahaado integer percentage t table one get value row zero. Macnaha id-geena koowaad zero ku jira isagoo automatic, wax laga bedeli maayo. Macnaha id-gaasi isagoo godkaa zero mar walba uu yaalla. Haddii xogtu isbedesho, macnaha waxa weeye godka zero inaan isbedelin. Intaa laga wadaa intaas. Deedna waxay leenahay variable loo yaqaano full name halkan yaalla wuxuu inoo hayaa text full name buu inoo hayaa, get maxay text, macnaha qoraalka lagu soo qori doono inoo haya. Ka telephone loo yaqaana wuxuu inoo hayaa maxay variablekaasna maxay loo yaqaano telephone text telephone buu inoo hayaa, oo godadka laga hadlaya waa kuwan. Qaybta design ka tagno, godadka laga sheegaya marka waa kuwan weeyaan, waana laga sheekeynaya. Marka text field wax lagu qoraya mar walba la update gareynaya waa kuwa weeyaan ee xogta marka ay soo gelayso. Waayo addresskan oo kale isna text address get text, qualification oo combo box waxaa loo yaqaana GRT date combo box, faculty combo box, semesterka combo box iyo GRT date-ka oo registration date markaa inoo ah. Intaa markaa la sameeyo, haddii markaa ay dhacaan wax loo yaqaano validation, macnaha meelaha qaar aan waxba la gelin, waa in message laga saaraa maxay please fill the maxay required field, macnaha waa inaad buuxisaa maxay meelaha bannaan ee aad ka booday markaas oo xog waa in la geliyaa. Intaa marka soo qoran waxaa leeyahay connectionka waa in la dalaca. Marka connectionka la dalacaya waa kii MySQL, macnaha kii MySQL kan ka dhexeeyay iyo MySQL keena connectionkan waa in la dalacaa, la qaado tableka markaas. Waayo tableka marka la qaado waxaa leeyahay maxay update waxaad ku samaysaa registration date, registration table, tableka loo yaqaano registration set adigoo dhigaya maxay full namekeena, telefoonkeena, addresskeena, waxaasoo dhan adoo ku qoray. Marka addresska, full name waxa xagga laga keenaya MySQL keena bay yaallaan oo kuwaas markaad soo qaadi doontaa, kuwa soo copy kare hadaad ka shakido ilaa halkaa wada dhig. Weerarkaas maxay student ID isagu yahay automatic, macnaha isagu student ID-ga isaga waxba laga bedeli maayo oo sidiisu isagu maxay u shaqaynaya. Intaa markaad soo qabto w statement waxaa lagu soo qoraya halkan formki, macnaha table waxaa la siinaya hadda formkeeni iyo tableki labadaas hadda la isku waafajinaya. Dadna waxaa leedahay maxay PSD ga godka koowaad wuxuu inoo hayaa maxay full name, macnaha godka horena usoo sharaxnay. Godkan koowaad isaga mar walba waxaa gelaya full name, godka zero-gana waxaa gelaya maxay ID baa gelaya, godka labaadna waxaa gelaya telefoonka, godka saddexaad waxaa gelaya addresska, godka afraad waxaa gelaya qualification, godka shanaad GRT date, faculty iyo wax loo yaqaano maxay semester. Godkii sideedaad u dambeeyay isaga waxaa gelaya date. Godka sideedaad waxaa la gelinaya maxay date la gelinaya. Marka formatkiisa la sameeyo ayaa isaga date lagu dalacayaa oo date la gelinaya markaas. Godka sagaalaad u dambeeya isaga waa ID. Godka sagaalaad maxaa u dambeeya ID loo geliya isaga? Isaga mar walba automatic, isaga wax laga bedeli maayo, isagoo shaqadiisa isaga haysta. Marka isaga mar lagu samayn maayo, inta kale baa la bedelaya markaas oo update lagu sameynaya. Inta markaa soo qabto waxaa leedahay maxay PSD execute update. Update la sameeyey marka waa la soo execute gareeyo, waa soo dalaco, dibna laga soo saaray maxay messagekan ah student maxay update, ardaygaaga waa la diiwaan geliyey oo diiwaangeli baa lagu sameeyey. Marka saa loo diiwaangeliyana maxay load table waa la soo qaadaa, macnaha load table lagu soo diraa, clear formkana maxay waa lagu soo diraa. Labadana hore soo sameynay oo horey inagu diyaarsan. Waxaa leedahay inta soo copy gareeya ama inta soo qaad dhammaantood. Hadda waxaa leedahay maxay inta inoo soo jiid. Inta soo qaadno waxaa leedahay kaale Control C baan leeyahay markaas. Waxay iman doonaa qaybtii formkeennan, waxay iman doonaa qaybtii maxay registrationka design baan joogaa. Mar walba anigu kuli buttonada halkan yaalla magacyo isaga bixiya, macnaa buttoniska halkan yaalla mar walba magacyo isaga bixisa. Marka Marka magacaas aad u bixiso, waxaad leedahay maxay? Click baad sii doontaa. Waxaa leedahay right click sii, change variable dhe, dadna magaca ku sababtoo ah dee waxaad xasuusanaysaa marba meesha joogto. Waxaa leedahay right click sii, markaas fnt bay tegi doonaa, action bay leenahay, action update bay leenahay. Markaas xogtiina halkaa ka gulgulada bay gelin, waxayna ku paste garay xogta dhammaantoodba. Wax error waxaan haystaa, kuwa error baan haystaa. Kow, halkan waxaa leedahay ID-gan waa in maxay kaa lagu enter dhe, xagga dambe waa in lagaga daraa. Wax error kale in haystaa ma jiraan. Sidoo kale waxaan bedeli karnaa registrationka. Mar walba registrationka waa la bedesho. Haddii tableka registration aanu ahayn oo wax kale yahay, tablekaaga waa kana soo qaado, control C soo dheh, waxaa tiraa maxay halkaa ku paste gare, halkaa ku paste gare. Intaasun bedel. Haddii sidoo kale qoraaladaada halkan yaalla dhammaantoodba iyo qoraalkaaga halkan yaalla aan islahayna, waana iyagana isku waafajaa. Full name iyo telefonka iyo address waxaas halkaa ku yaalla haddaan islahayn, iyagana waa isku waafajistaa. Markaas intaa markaan soo qabana, hadda wax alla wax naga khaldan oo muuqda ama error ma jiraan oon eegina. Markaa wax ilana weydiiyo, waxaan leenahay markaa right click, run file. Markaa isagana run file bayn leenahay. Waan sugayna markaa inta lanoo soo kiciyo formkaas. Waxaan rajeynaya maxay isagana leeno update garay. Ardayga u horeeya Yusuf baa la yidhahdaa. Yusuf baan ku bedelay, waxaan leenahay Axmed ardaygaas. Wuxuu aniga Axmed baa la yidhahdaa, Yusuf lama dhaho. Lambarkayguna 4 ba kama bilaabmee, 3 ka bilaabmay. Intaas markaa update garaynaa, inta kale waan eegi doonaa. Waxaan leenahay markaa click update, student update. Sarkamis ardayga maxaa loo bixiyay? Axmed. Nambarkiisana 3 baa laga bilaabay. Mid labaad baan eegnaa, Yaasiin markaasna eeg. Waxaa tahay Yaasiin Cali Jaamac, Yaasiin Cali Jaamac. Way xaafadda October ka gurnay buu, waxaan tagnay maxay plus, xaafadii plus loo reebay. Waayo qualification B baan keenay buu yidhi. Datekiina 15 buu ahaa. ICT baan ugu ahayn, HR baan ahaa, semesterkii waa 3 buu ahaa. Waxaas dateka dood baan iska mid, waxaasoo dhan baad qaban kartaa. Update bay leedahay markaa ardaydaas. Isna waa maxay? Waa la update. Waxaa isagana arkaysa HR baa la doonay, taariikhda date waa la bedelay, qualificationkiisa waa halkan baad yara durkinaysaa, waa B+ waa haystaa. Magaciisaan soo qaadanay waa maxay? Isna Jaamac inuu soo darnay. Ardaygaas saas loo update garay. Marka ilaa hadda waxaan shaqeynaya buttonka update iyo maxay yaadhnii baan shaqeynaya. Insha Allah hadii la ka dhigo, waxaan ka codsanaa adigoo nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho. Cashirka kuxigeenka kuntu waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.